Waa duco kaa qaadanaynin 5 ilbiriqsi, 5 daqiiqa kuma dhihin, 5 ilbiriqsi ka badan aan kaa qaadanaynin, inay ka yar tahay mooye, oo aad ku helaysid 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo heehee. Welibo halkaas bilyan iyo sideedkaas boqol oo milyan aan kuu sheegayo waa ajar. Allahu akbar! 5 ilbiriqsi gudahooda ku hel 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo, yacni ma garanaysaa, ziyaado ajar ee ku hel. Like-ta sidii roobka aad inooga yeeshaan ayaan idinka codsanayaa, aydan ilaawin, maxaa yeelay like-ta waa wasiilada keli ah ama waa dariiqa keli ah ummad badani ay ku arki karaan. Xadiiskaas waa xadiis saxiix ah. Qofkii mu'miniinta, nimanka mu'miniinta ah, labka mu'miniinta ah iyo dhidiga mu'minaadka ah u dembi dhaaf weydiiya, qof kastoo mu'min ah oo rag ah iyo gabar kastoo mu'minad ah oo adduunkani ku nool waxaa laga siinayaa hal xasano. Muslimiinta caalamka ku nool hal xasano ayaa lagaa siinayaa. Haddaba intee ka keentay, Sheekh Riimiyow, halkan bilyan iyo sideedka boqol oo milyan iyo heeheedan intee ka keentay? Haddii aad leedahay, waxaan ku dhahayaa caalamka meeqaa muslimiin ayaa ku nool? Inta muslim ee adduunka ku nool waa 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo heehee ayaa lagu qiyaasaa. Way ka badan tahay heeheeda, waxa waaye way ka sii zaa'idsan tahay, laakiin inta la tirikoobay, la qiyaasay, la og yahay ayaa intaas ah. Marka haddii aad adigoo gurigaaga joogtid aad dhahdid "Allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat", ma waan ahayn duco gaaban wax lagu dadaala miyan ahayn? Haa, ducadii ayaan kusoo celinaya. Marka waxa weeyaan: Allahuma اغfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat.